U malaynayay inuu ninkayga aabbo u yahay, laakiinse markii dambe ayaan waxaa ogaaday inaan saaxiibkay ilmaha u dhalay oo uurkan asaga leeyahay. Haddaba qisadan waa true story. Gabar ayaa sheekada ila soo share garaysa. Waxay tiri: "Abaayo, waxaan joogaa qurbaha, ninbaa iqaba. Ninka iqaba ayaa Yurub i keenay. Muddo in badan waa isqabnay. Ninka waa nin aad u fiican, yacni faamilkaygu iyo caawiyey, anigoo Yurub i keenay, faamilkaygu ka warqabaa, wuu biilaa, wax walbuu sameeyaa. Laakiinse abaaye macanto, hal meel uu ku xun yahay ayaa jirta." Haddaba waa halkee meesha? Waxay tiri: "Aniga asaga gogasha yacni si fiican maku fiicnin, gogasha kuma fiicnin," ee tiri. Oo yacni mar walba waxay tiri waxaan dareemaa dhibdhibsi, waxaan dareemaa inaan ahay yacni qof ay wax ka maqan yihiin oo qabyo ah, yacni waxba ma dareemay tiri. Yacni asaga dareen uma hayo, dareen uma hayo, laakiin sida kaleeta aad iyo aad qof iigu fiican waaye tiri. Markaan Yurub la keenay kadib ayaana isku arkay, dhahda, cudurkaas, ma fahantay? Intuu Africa iga soo wadin caadi baan ahaayee tiri, laakiin markaan Yurub imaaday kadib ayaan cudurkaas isku arkay. Waxay tiri marka maalin maalmaha kamid a anoo dukaan joogo ayaa adeeg badan intaan adeegtay baa wiil Soomaaliya meesha lacagta laga iibsada anoo taagan buu i arkay oo mataqaanaa bicihii qaadila. Kadib wuxuu dhahay: "Anaa ku caawinaya, abaayo." Wuu i caawiyey tiri, oo gaari uu wato adeegii soo saaray ilaa gurigeygu i keenay. Kadib wiilkii ayaan halkaa iska baranay. Marka wiilkii iska baranay, lambarkan kala bedelanay, yacni si kaftan kaftan iyo asxaabtinimo iyo aan isku babaranay. Inkastoo anoo ogaay inaa mataqaanaya la iqabo, laakiin haddana isma dhahinin way kula fogaanaysaa sheekadan. Wiilkii isbaranay, alaaytaxal sheekada aan iisoo gabagabay. Wiilkii isbaranay tiri. Markay wiilkii isbarteen waan isku dheeraanay tiri, jacayl baana dhex maray. Intaas waan ka qarinayaa ninkayga, ifurna ma dhihi karo, waayo howl badan buu ii haya, Yurub buu i keenay, sharciyadii baa iiga xiran, wax badana iiga xiriirsanay tiri. Waxay tiri wiilkii waan isjeclaanay oo saaxiibkaygu wuu dareema asagana uurkan aan leeyahay inuu asaga leeyahay. Gabadhii waxay tiri saaxiibkay wiilkii aan la socday oo aan jeclaay anoo la iqabo, yacni shakiga aniga markuu igala, asna sidoo kaleeta shaki ayaa galay, oo wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ka cabsanayaa ilmahan inaa aniga leeyahay." Labadeenaba waxay ahayn laba qof oo yacni dareen badan iyo welwel badan ku jiro, laakiinse qof walba noloshiisa kale iska sii wato. Anigana ninkaygu waan iskala joogay oo laakiin naxdin baa i haysay, asagana sidoo kaleeta naxdin baa haysay. Wixii la joogo la joogaba, mar walba horta waxay dhahda waa is arki jirnay oo mataqaanaaye mawduuca ugu badan aan ka sheekaysan jirna waxay ahayd: maxaa dhici doona haddii ilmahan adiga aa yeelatid? Maxaan samayn doonaa? Maxaan kidaa waaye? Ceeb noocee la kulmi doonaa? Iyo waxsaas camal ah. Waxaa dhacday, dhahday, ilmihii ayaa ma dhashay. Waqtigu wuxuu iskuraba iskuraba ilmihii ayaa dhashay tiri. Ilmihii markay dhasheen, yacni ninkii iqaba aad buu ugu farxay. Waxa waaye maasha Allah, faamilkii ilmo baa kusoo biiray. Laakiinse aniga laabta ayaan ka gubanayay tiri. Waxaan qasay ayaan ogahay, waxaan sameeyey ayaan ogahay. Wiilkii waxa ila sameeyey asna sidoo kaleet aad iyo aad buu u walwalsanay. Ilmihii baa dhashay tiri. Isbitaalkii baan saddexdoo beri, afartoo beri soo joognay. Kadib gurigaa nala keenay. Ninka waa ii fiican yahay, wax kasta wuu ii sameynayaa. Waxaan ku dhahay mataqaana faamilkayguu ka warqabaa, anigii umusha wuu iga bixinayaa wax walbo. Bis waxaa dhacday babyga checking yar loosoo sameynaya, asaga markuu shaqaynayay tiraaday. Kadibna waxaan ku yiri: "Aniga ayaa geynaya, iska dhaaf." Bis maalin maalmaha kamid ay aheyd dhahday, cunuga markaas bil camal uu jiray. Babyga markii wixii loosoo sameeyey waan soo celiyey dhahda, gurigan kusoo laabtay. Kadib waxaan ku iri tiri, waxaan leeyahay maalin kaleeto ayaa balan la isoo siiyey, balantaas ayaa haddana geynayaa. Haddaba balantaas waxay dhahday waxba kama jirin oo mid aniga aan qorshaystay ahayd, waayo wiilkii ayaa wuxuu dhahay ilaa ilaaba ilmahan waa inaad dheecaan laga qaadaa oo aan ogaadaa inaa aniga dhalay iyo inuu ninkaas uu dhalay. Waxay dhahday maalin baa waxaan ugu sheekeeyey cunuga baa checkup lasoo marsiinayaa kaleeto, waata balantan kuu sheega waaye, waan baxayaa, haye waaye, haye waaye, tartiibtaada saa uu ogow. Okay, waa israacnay dhahday. Aniga ninka waa israacnay dhahday, wiilka ee jecleed waa hadda oo saaxiibkay dhahaa, waa israacnay dhahday. Waxaa la dhihan ee testigiyaa lasoo qaaday. Kadib waa iska soo laabtay, guriga iskaga soo laabtay. Asna wuu iska bax, wuu iska danaystay. Aniga wadna kurkur waan joogi waaye tir maanta oo dhan. Wixii moogtahay saacad gudeed kuma soo baxayaan, maalinta ku xigta kuma soo baxayaan, asbuuc ilaa 2 asbuuc bay jawaabta qaadanaysaa hay dhahda. Haddana hadday jam siitaa meesha waaba kasii dheeraanaysaa. Intaas waa sugi waaye dhahda. Xitaa waxay dhahday emailkayga yacni mobilkiisuu ka furnaaya dhahday, waan ka bedelay dhahday, waan ka bixiyay, off aan ka dhahay, yacni waan ka tuuray, delete ayaan ka dhahay tiri, waadaama jawaabta ay emailkayga kusoo dhacayso inuu arka ma aana rabin dhahday. Waxay dhahday waxaan jooga asbuucii 2 beri markay kasoo wareegatay ayaa jawaabtii soo dhacday. Testiga a soo marnana waxa ku qornayd jawaabta waxay ahayd adiga.
Cunuga iyo ninka saaxiibka oo kula socday testiglin ka qaaday saddexdiina, yacni ninkan ayaa kaa dhalay, yacni cunugan labadiina iska dhasheen cunugan. Uma baahneene dhahdaba inaa mataqaana ninkaas kaleeto wax ka qaaday dhahday, waayo kan ayaa mataqaanaya waqti badan aan isku aqaadanay oo yacni shaki weyn, asna shakigaas wuu ku jira, annagoo igu jira dhahday. Saacadan la joogay dhahday, ilmihii waxay dhahday way koreenay dhahday, yacni xooga way iska waaweynaadeen. Saacadan la joogay tiraaday, abaayo, wallaahi ma u sheegin welito ninkayga, yacni ilmahaas inuusan asaga dhalin, asaga inuu dhalo u haysta. Wiilkiyaa kuu soo haray, wuu ogyahay. Wuxuu dhahay reerkaaga iska hayso, ninkaaga iska qab, gabar ayuu guursaday, laakiinse ilmahaas anaga ay naga dhexeeyaan. Aniga ma hadlayo, adigana ha hadlin. So aniga walwal badan baa igu jira, inaad dembi galay baa dareemaya. Maxaan sameeyaa? Ila tali. Okay, adaa lagu weydiina, gabadhaas maxaa kula tali lahayd? Gabadhaas maxaa kula tali lahayd? Commentiga hoos kusoo qor. Sheekadan haddaa ka heshana, like and share and follow soo dheh. Tomorrow mid kaloo ka darana soo socotee. Maxaa tala sii lahayd? Commentiga kusoo qor.